Xilli ay ka harsan tahay 90 maalin oo qura u dareeridda doorashada madaxtinimo ee dalka Nigeria ayaa waxaa soo ifbaxaya muuqaalo muujinaya xasarado iyo isriixriix siyaasadeed oo ay salka ku hayaan qaabkii ay u dhici lahayd doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Isqabqabsi iyo loolan siyaasadeed ayaa soo ifbaxay, kaas oo markaasi khatar ku ah dalkaasi amnigiisa iyo waxsoo saarkiisa, arrinkaasi oo u baahan in xal waara oo deg deg ah loo helo si ay u suuro gasho in qaab wanaagsan ay wax u dhacaan. Waxaana mushkiladaha iminka kasoo ifbaxaya dalkaasi ay bilowdeen markii ay bilowdeen in ay soo sharaxaan mas-uuliyiinta doonaysa in ay hogaanka dalkaasi gacanta ku dhigaan. Xaaladaha ugu adag oo ay Nigeria iminka wajahayso waxaa ka mid ah mushkilad dhanka amniga ah, heybaddii dalka oo aan muuqan iyo heybaddii dowladnimo oo meesha kasii baxaysa. Sidoo kale waxyaabaha mushkiladaha ah oo ay Nigeria iminka wajahayso waxaa ka mid ah fowdo culus oo ay markaasi wadaan xarakaadka mucaaradka ah ee hubeysan, taas oo ay usii dheer tahay isqabqabsiga la xiriira heybta iyo kan diiniga ah ee ka jira deegaano badan oo ka mid ah dalkaasi Nigeria. Sidoo kale arrimaha xusida mudan waxaa ka mid ah dhibka haysta dad fara badan oo gaaraya boqolaal qoys oo laga barakiciyo guryihii ay ku noolaayeen, kuwaas oo wajahaya dhibaatooyin dhinac walbaa leh. Dhanka amniga haddii aynu eegno, amni darada Nigeria waxa ay markaasi la xidhiidhaa ama ay markaasi salka ku haysaa arrimaha musuq maasuqa ku faafay dalkaasi ee halista geliyey horu socodka iyo horumarka dalka Nigeria, oo ay dhinac socoto shaqo la-aan baahsan oo aada u soo wajahaysa dhallinyarada reer Nigeria. Caqabadahaasi iyo kuwo kale oo badanba waxa ay yihiin mushkilad hortaagan qof walba oo ka mid ah ragga isku soo sharaxay hoggaanka dalka Nigeria, oo doorashadiisa ay bilaaban doonto sida la filayo bisha labaad ee sanadka soo socda ee 2019-ka. Mushkiladii waa ay sii faafaysaa, doorashadii xilligeedana waa ay soo dhowaanaysaa. Waxa aynu ka dhul sugnaaba waa halka ay isugu biyo shuban doonto hogaaminta dalka Nigeria.